Bismillaah. Dhammaanba mas-uuliyiinta iyo akhyaarta sharafta leh xafladdan ka soo qayb galay, oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta ka socda garsoorka gobolka, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, wasiir Maama Caashe Geelle Diiriye, madaxda kala duwan ee ka socda jaamacadaha oo igu horeeyaan jaamacadda Red Sea iyo jaamacadda Sahal oo halkan nala jooga, ganacsatada iyo aqoon-yahanada kale dhammaantood, waalidiinta sharafta leh, maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kale ee Macruuf Online Academy, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam diiran kadib, aad bay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aad naga soo ajiibteen casuumaaddii aan idiin fidinay ee aan ku sagootinaynay ardadii muddadii ugu dambaysay, sanadkii ilaa dhowrkii bilood ee ugu dambaysay wax ka baranaysay macadka Macruuf Online Academy xarumihiisa magaalada Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo sida aad noo maamuusteen. Waxaan kaga haynaa abaal aan la soo koobi karin. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee ardaydan maanta hortiina fadhisa ee ka qalin jebinaysa macadka Macruuf soo barbaariyey, waqti soo geliyey, quruxdaas iyo qiimahaas u soo yeelay, dhib badan ka soo maray, keenay macadka Macruuf, wax ka soo baray, intaa waxa weeyaan qarash ku bixinayay, dabagal ku hayay, maanta halkaa nala soo gaaray. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin heerkaad nala soo gaartay maanta. Dhammaantiin, anigoo aan idinkala saarayn, qof kasta oo xafladdan ka soo qayb galay, magac kasta iyo maamuus kasta uu leeyahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna iyo inaad nagula sugantihiin howlkan aan ku sagootin doono insha Allah dufcadda 15aad ee ka baxda macadka Macruuf Online Academy. Soo dhoweyntaas haddaan ka gudbo, macadka Macruuf Online Academy waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, walow uu hortiis soo socday, laakiin magacaas Macruuf Online Academy waxaan qaadanay sanadkaasi. Qorshaha uu ku yimidna waxa ahayd xilligaas, waxa ahayd xilligii online-ka iyo casriga uu soo bilowday, la bilaabay in waxbarashada si online dal iyo dibadba wax looga barto macadyada kala duwan. Macadku xilligaas wuxuu qorsheeyey in uu noqdo heer caalami, mid dalka iyo dibaddiisaba wax looga baran karo online iyo offline intaba. Intaasi kadib waxaa noo suurto gashay inaan soo saarno 15 dufcadood oo dufcadda ugu dambaysa ay maanta howlkan nagula sugan tahay. Muddadaasi 7da sana ee macadku furnaa heerar kala duwan buu soo maray. Waxa uu ka soo bilowday bilowgiisii laba qol, maanta waxa uu gaaray in uu xarumo ku leeyahay gobollada Mudug, Nugaal iyo Galguduud. Meelaha uu xarumaha ku leeyahay waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo saddex xarumood ku yaallaan, magaalada Bacadweyn, magaalada Garowe iyo magaalada Cabudwaaq oo aan hadda ka bilownay bishan gudaheeda. Sidoo kale waxaan baranji gaarsiinay magaalada Ceelbuula oo ayadoona ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Macadku waxa uu diyaar u yahay in uu gaarsiiyo xarun meel kasta oo dalabaad nooga yimaadaan, lagana heli karo macallimiin xirfad iyo aqoon u leh waxyaabaha ama xirfadaha uu bixiyo macadka Macruuf. Macadka Macruuf muddadaasi 7da sana ee uu soo shaqaynayey waxa uu ku guulaystay in uu soo kordhiyo xirfado aad u kala duwan, qaarkood ay ku cusbaayeen magaaladeenna, aadna u kala duwan, isla markaasna macadku uu joogteeyo asaga oo taageero ka helaya waalidka ardayda, waalidka iyo ardaydiisa sharafta leh.
Waxaa naga go'an inaan sii hormarino, horena u sii wadno, siina kordhino xirfadaha kala duwan ee maanta ardadu ka qalin jabinayaan. Maanta ardada halkan fadhisa waxay ka qalin jabinayaan 12 xirfadood oo kala duwan, tiradooduna waxay gaaraysaa 112 arday, kuwaas oo bartay maadooyinka ay ka mid yihiin kombiyuutarka oo ardada ugu badani ay ka qalin jabinayaan, multimedia oo ka qalin jabinayaan akhyaar, macallimiin iyo aqoon-yahano aad sharaf badan aan ugu hayno gobolkana ku leh. Sidoo kale waxaa laga qalin jabinaya caafimaadka oo ah qaybta labaad ee ardada ugu badan ay ka qalin jabinayso. Waxaa sidoo kale laga qalin jabinayaa luqadda Ingiliishka oo iskuulku uu soo saaray dufcad ka mida dufcadihiisa. Maadooyinka kale ee laga qalin jabinayo waxaa ka mid ah xirfadaha gacanta oo ay ka mid yihiin darawalnimada oo iskuulku baabuurtii iyo gaadiidka loogu talagalay keenay. Sidoo kale waxaa ka mid ah korontada, harqaanka, cilaansaarka, make upka, maadooyinka. Sidoo kale saxaafadda oo iskuulku wariyaal aad u fara badan oo gobolka iyo guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan ka howlgala ilaa iyo madaxtooyada uu soo saaray ayaa maanta laga qalin jabinaya mar kale. Dhammaanba xirfadahaas iyo xirfado kale oo badanba waxaa soo saaray maamulka iyo macallimiinta macadka Macruuf Online Academy oo mar kasta u heelan inay dufcadba dufcadda ka sii ka dambaysa ee kasii horumariyaan xag aqooneed iyo xag practical ahaanba. Sidaa ogtihiin, madal kasta iyo meel kastoo laiskugu yimaado waxaa laga hadlaa muhiimadda xirfadaha. Dhammaantiinna waad ka dheregsantihiin. Annaguna markii aanu bilaabaynay waxbarashadan waxaa noo muuqatay meelaha waxa weyan dulduleeladu ka jirto ama waxa weyan wax ka dhiman yihiin. Waxaanan isla qaadanay inaan awoodda iskugu geyno xirfadaha, lagana helo xirfado joogto ah oo aan waxa weeyaan cidna laga sugayn, mashruuc gaarana ku xidhnayn, ee xilli kasta ee qofku yimaado uu ka heli karo muddo aad u yar iyo qiimo aad u jaban oo qof kasta uu wax ku baran karo. Macadka Macruuf wuxuu diyaar mar kale idinla yahay dhammaantiin, intiina howlka ku sugan iyo inta kale ee daawan doontaba, in aad naga heshaan xirfado kasii horumarsan kuwii aan hore u soo saarnay iyo kuwo cusub iyo kuwii aan horumarin kusii samaynay. Waxaan la ilaawi karin oo aan rabaa insha Allah inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo waalidiinta halkan ku sugan ee ardadan soo saaray. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalka aad soo gasheen iyo sidaad macadka u doorateen uguna xidhnaydeen. Abaalka aad nagu leedihiin ma ahan midaan ilaawi karayno. Waxaan idin leenahay ubadkiinna iyo ilmihiinna Ilaahay baari ha inkaga dhigo, cilmiga ay halkan ka barteenna kuwa naftooda iyo adinkaba inku anfaca Allaha ka dhigo. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa xirfadihii iyo aqoontii ay ka barteen macadka Macruuf inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, naftooda inay ugu shaqeeyaan, waalidkii waqtiga ay dadaalka badan soo geliyena inay u abaalgudaan oo ay ka soo dhalaalaan xirfadihii iyo aqoontii ay ka dhaxleen muddadii ay ku sugnaayeen macadka Macruuf. Ugu dambayntii, macadka Macruuf oo sanad walba soo saara arday aad u fara badan, dufcaddanna ay tahay dufcaddii saddexaad ee bishan bisheedii ilaa hadda dufcaddii saddexaad ee ka baxda, isla markaasna ay ku qalin jabiyeen muddadaas sanadka 378 arday. Aad iyo aad bay farxad iyo dhiirigelin iyo horusocod noogu tahay. Macadka Macruufna dalabaad fara badan oo kasoo gaaray waalidka iyo ardayda oo waxa weeyaan sanad kastaba aan soo saarno dad badan, waxaan soo kordhinay macadka Macruuf International College oo ka sarreynaya waxa weeyaan macadkii Macruuf Online Academy. Sanadkii horena aad ogeydeen inay ka qalin jabiyeen ardaydaada fara badan, sanadkanna ay ka socoto aqoontii. Dhammaan ardada qalin jabisay waxaan kusoo dhaweynaynaa qaybta macadka tacliinta sare iyo inay hore usii wataan. Waxaan sidoo kale ugu bishaaraynayaa dhammaantood inay half scholarship leeyihiin ardada ku biiraysa macadka. Mar kale dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Abaal badan baan kaga haynaa kasoo qaybgalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.